Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Juulay sanadka 2022. Daawadayaal, qodobada barnaamijka aynu diradda ku saari doona haddii Allaha awoodale uu raali ka noqdo waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Ruushka Putin oo ku hanjabay inuu leysar ku gubayo dayax gacmeedyada Mareykanka iyo Israa'iil, cabsida dagaal ee Ukraine oo sii kordhaysa, warar la xiriira dagaalada soconaya ayaan sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa iscasilaada ra-iisul wasaarihii Talyaaniga oo dharbaaxsho weyn ku noqotay dowladaha Yurub iyo Mareykanka, xitaa xulafada guud ee NATO, iyo sidoo kale walwal laga qabo in dowlad ku dhow Ruushka ay Talyaaniga ka dhalato. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Sanadkii 2018-kii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu horay u caddeeyey in dalkiisa uu haysto hubka leysarka. Tan iyo markaasi Moscow waxay si aada usii horumarinaysay hubkan. Haddaba tallaabada Ruushka ma loo fasiran karaa hanjabaad toos ah oo ku socota Mareykanka iyo xulafadiisa? Waa maxayse faa'iidada uu leeyahay hubkan leysarka? Sidoo kale awood ma u leeyahay in lagu burburiyo dayax gacmeedyada? Sidoo kalena ma laga gudbi doonaa isticmaalka hubka hore ee qadiimiga ahaa iyada oo loo gudbayo adeegsiga hubka leysarka oo awood u leh burburinta aas-aaska teknolojiyadda? Ma jiri doonaan wax la yidhaahdo dayax gacmeed wixii hadda ka dambeeya, maxaa yeelay Ruushka wuxuu ku hanjabay in uu gubi doono dhammaan dayax gacmeedyada Mareykanka iyo Israa'iil. Waxay u muuqataa in hadda caalamka uu kasii gudbayo isticmaalka hubkii hore, iyada oo loo jihaysanayo samaysashada iyo isticmaalidda noocyo cusub oo huba, hubkaasoo sida ay khubaradu sheegayaan ka khasaaro iyo dhibaato badnaan doona hubkii hore. Hubkaasi waxaa ka mid ah gantalada leysarka ee Ruushku horumarinayo hadda. Hubkan ayaa haddii uu si dhaba u isticmaalo Ruushka waxa uu ku burburin karaa aas-aaska tiknolojiyadda uu ku faano Mareykanka. Xeeldheerayaasha ku takhasusay hubkan ayaa sheegaya in hubkan haddii la isticmaalo khasaaraha ka dhalan doona uu 10 jibaar ka badan yahay gantaalada balastiga iyo kuwa dayax gacmeedyada iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga. Sanadkii 2018-kii Putin ayaa kashifay in dalkiisa uu sameystay noocyo kala duwan oo hub cusuba, waxaana hubkaasi ka mid ahaa hubka leysarka, kaasoo islamarkiiba dood ka dhex dhaliyey dowladaha reer galbeedka. Xilligaasi Putin waxa uu xaqiijiyay in hubkan leysarka uu awood u leeyahay in lagu burburiyo dayax gacmeedka Mareykanka. Sidoo kalena Putin waxa uu xaqiijiyay in hubkan lagu tijaabiyey mid ka mid ah diyaaradaha droniska, iyadoo wax ka yar 5 sikin uu ku burburiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in awood uu u leeyahay in lagu damiyo dhammaan howlaha dayax gacmeedka ay leeyihiin cadowga. Wargeyska Jerusalem Post oo kasoo baxa Israa'iil ayaa daabacay in Ruushka uu horumarinayo gantaalaha leysarka ee khatarta ah, awoodna u leh in lagu burburiyo dayax gacmeedyada. Sidoo kalena wargeysku waxa uu xusay in Ruushka uu hadda hubkani ku tijaabinayo buuraha gobolka Qowqaas, isaga oo beegsanaya dayax gacmeedyada ajnabiga ee hawada Ruushka ku jira, iyadoo ujeedaduna tahay in Ruushka uu baabi'iyo dhammaan dayax gacmeedyada ajnabiga ah ee basaasa howlaha sirta u ah. Sidoo kalena wargeyska Israa'iil waxa uu xusay in hanjabaada Ruushka ee isticmaalidda hubkan uu abuuray shaki ku saabsan sida Ruushka ay muhiim ugu tahay isticmaalidda hubkan sida aadka ah wax u burburiya, oo haddii la isticmaalo dunida dib ugu celinaya xiliyadii casruljaahiliga, maxaa yeelay ma jiri doonaan wax la dhaho internet, isgaarsiin telefoon iyo dhammaan waxyaabaha loo isticmaalo teknolojiyadda. Dhinaca kalena warbixinta wargeyska Jerusalem waxaa lagu sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay leeyihiin hal hadaf oo ah inay awoodda kala wareegaan Mareykanka iyo qaaradda duqda ah, iyo sidoo kale dib usoo nooleynta Midoogii Sofiyeet ee burburay. Marka laga soo tago in Ruushka uu hormarinayo gantaalada leysarka si uu ugu burburiyo dayax gacmeedyada Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa dhanka kalena Shiinaha qudhiisa waxa uu horumarinayaa hub awood u leh in tashwiish uu ku furo dayax gacmeedyada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Mareykanka. Waxa uu xusay in Moscow iyo Beijing ay si wadajir ah uga shaqeynayaan horumarinta hubkaas. Sidoo kalena waxa uu daaha ka qaaday in Moscow diyaar ay u tahay in ay Iiraan gacan ku siiso horumarinta barnaamijkeeda nuclearka, gaar ahaan marka uu Ruushka burburiyo dayax gacmeedyada Mareykanka ee dul hehaabaya samada Iiraan. Haddaba hubka leysarka waa hubka mustaqbalka. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in hubka leysarka uu yahay hubka mustaqbalka, iyada oo dowladda haysata hubkan ay u suurtagelayso in ay maamusho dunida, weerarna ku qaado dayax gacmeedyada hawada, iyada oo burburinaysa aas-aaska teknolojiyadda. Sidoo kalena mas-uulkan Ruushka ayaa hadalkiisa kusii daray in culimada Ruushku hadda ay soo saareen in badan oo ka mid ah hubkan leysarka ee wax guba. Dhinaca kalena militariga Mareykanka ayaa iyaguna ka shaqeynaya horumarinta nooca kala duwan oo hubka leysarka ah.
Pentagonku waxa uu sanadkii ku qarash garayaa 800 oo bilyan oo dollar dhanka ciidamada, in ka badan oo ka mid ahna waxaa lagu qarash garayaa cilmi baarista iyo horumarinta hubka leesarka. Fadlan daawada qodobkan, aragtidaada kadhiiba. Weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaad daawanaysaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walba joogtaan, waqti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno iscasilaada ra-iisul wasaarihii Talyaaniga kadib, Yurub waxay ka walwalsan tahay in dowlad ku dhow Ruushku ay Talyaaniga ka dhalato. Iscasilaada ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Mario ayaa u muuqatay jug xoogan oo soo gaartay Midowga Yurub iyo sidoo kale isbahaysiga NATO, maxaa yeelay waxa uu ahaa saaxiib aada u weyn oo ku taageeray qadiyadda Ukraine. Midowga Yurub iyo NATO waxay hadda ka cabsanayaan in xukunka Talyaaniga ay la wareegaan hogaamiyaasha midigta fog ee Talyaaniga. Labada xisbi ee ay kala hogaaminayaan Giorgia iyo sidoo kale Salvini ayaa ah laba xisbi oo si aada uga soo horjeeda soo galootiga, waxayna kuraasta baarlamaanka dalka Talyaaniga ku leeyihiin, sida la sheegay, in ku dhow 40%. Cabsida ugu weyn ee soo wajahday Midowga Yurub ayaa ah in haddii xisbiga Forza Italia, xisbiga garabka midig ee uu hogaaminayo ee Silvio, ay ku biiraan labada xisbi ee aan kor kusoo xusnay, ay ka dhignaan doonto in isbahaysiga garabka midig uu heli doono 45 ilaa 48% codadka baarlamaanka. Gudoomiyaha Yurub ee Paul oo si adag u cambaareeyey kuwa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ku riixay inuu iscasilo, isaga oo sheegay in ay ka daran yihiin dareenka ee mas-uuliyadda. Falcelinta ugu horeysa ee hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ahayd dhexdhexaad. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, tusaale ahaan, waxa uu ammaanay oo keliya ra-iisul wasaarihi iscasilay. Diblomaasi ka tirsan Midowga Yurub oo Rooma ka howlgala ayaa sheegay in reer Yurub ay ka walacsan yihiin sababtoo ah ra-iisul wasaarihii iscasilay oo booqday Kiev bishii Juun ee lasoo dhaafay, oo ay wehelinayaan Macron iyo sidoo kale hogaamiyaha Jarmalka, uu muhiim u ahaa xasilinta iyo geedi socodka nabadda Ukraine, isaga oo raaciyey: "Waa inay sii socotaa taageerada siyaasadeed, dhaqaale iyo militari ee Ukraine iyada oo aan caqabad lahayn." Madaxa xisbiga Brothers of Italia ayaa si aan gambasho lahayn u cambaareysay weerarka Ruushka, waxayna taageertay gargaarka Kiev, laakiin hogaamiyaha xisbiga garabka ee midig Matteo Salvini ayaa si aada ula dhacsan siyaasadda Putin. Dhanka kalena, daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb, muuqaalka noo share garey si dad badan u gaaro. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijkan ka xigintaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat.